Dowladda Turkiga ayaa dadaal ugu jirta xakamaynta xanuunka COVID-19, balse xanuunkan ayaa waxa uu yahay mid marba marka ka dambaysa si xawliya usii kordhaya. Balse dowladda Turkiga ayaa bandow ku soo rogtay muddo 2 casha oo ka bilaabmaysa 11-ka iyo 12-ka bisha Abriil, iyadoona bandowgu uu yahay mid bilaabmaya wixii loo gaadho caawa 12-ka ama 6 saac. Dowladda ayaa sheegtay in aan hal qof lagu arki karin bannaanka, iyadoona qofka la arko uu mutaysanayo ganaax lacageed iyo weliba jeel, taasi oo caawa ka dhigtay in suuqyada iyo guud ahaan magaalooyinka wadanka Turkiga hal mar shacabku ay bannaanka u soo baxaan si markaasi ay u adeegtaan. Goobaha meheradaha ee dadku ku adeegtaan oo aan booqanay ayaa waxay ahaayeen kuwa ay ka muuqato jaam aada u weyn iyo weliba wadooyinka dhex mara xaafadaha iyo shaaricyada kala duwan ee wadankani Turkiga.
Ujeedaan, dowladda Turkigu waxay amar ku bixisay in muddo 2 casho gudahood aan guryaha laga soo bixin, taas oo wadooyinka la dhigay iyo shaaracyada waaweyn la dhigay ee boolis, qofkii lagu arko isagoo usoo baxa bannaankana la xidhayo. Sidaa darteed dhammaan dadka meereed, dadka guryaha jooga waxay u soo baxeen si ay u adeegtaan. Sida idiin muuqata, dadku waxay ku jiraan fayl dheer, taasoo noqonaysa in ay dadku ay adeegtaan. Taas markaa waxay keenaysaa.
Waxaan rabaa inaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Turkiga inaan la wadaago warar deg dega oo kasoo baxay dowladda Turkiga. Warkaasi wuxuu yahay in muddo 2 casho ah aan banaanka loo soo bixi karin, muddadaasoo ka bilaabmaysa berri Sabtida iyo Axadda. Sabtida iyo Axadda ayay ka bilaabmaysaa, qof soo bixi karaa ma jiro. Dowladdu waxay amartay in qofkii la arko uu mutaysanayo ganaax lacageed iyo weliba xadhig. Ganaax lacageed iyo xadhig ayaa lasugu kaadaraya, ayaa qofka la qabto uu ganaax ku mutaysanaya. Waxaad arkaysaa in dadkan Turkidu ay yihiin dad u hoggaansan nidaamka dowladnimada iyo maamulka iyo awaamirta dowladda kasoo baxaysa. Waxaadna arkaysaa goobaha meheradaha ah oo si xawliya looga adeeganayo, maadaama labada casho aan guriga laga soo baxaynin. Hal qof lama ogola in banaanka usoo baxo. Awal waxay ahayd dadku dee waa la isdhex marayay, adeegyo bahlahan sanka lagu xidhay iyo gacmaha iyo dadku aada way iska soconayeen, bandowgu isagooba jiray oo aan guryaha laga soo tegaynin. Haddana caawa waa bandow mutaysanaya qofka la arko ganaax lacageed iyo xadhig aad jeel ku galayso. Marka waxaan leenahay walaalaha Soomaalida oo wadankan jooga sharafta iyo karaamada mudan inaanay gurigooda kasoo bixin oo ay joogaan gurigooda.